Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xuux yar wax ma or, nin ka baqan wax kama baqin. Federaal meesha waxba kama aha.
Midnimadu xaggee jidhay? Markaan garabka u baahnaa, midnimadu xaggee jidhay? Markaan waxa weeyaan waa warayay lahaa, midnimadu xaggee jidhay? Xiniyahaygaan ku soo baxay, garabka ugu dhowna waa garabka aad leedihiin. Dadkan waa u jarnay, u jari maaye, jacayl baan u qaado, waa ila jabeen. Wallaahi baanan u jarayn cid kalena waxa weeyaan awsan maanta aanan abaal Ilaahay alxamdu.
Waxay ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ama Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hirgeliyey Jubbaland, Puntland iyo Somaliland.
Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xuux yar wax ma or, nin ka baqan wax kama baqin. Federaal meesha waxba kama aha. Xasan Shiikhna isaga ka markhaanti kacay Imaaraadku inuu yahay dowlad muhiim u ah Soomaaliya. Ilaa 70-kii inuu kulleejo ku jiray ay gacanta ku hayeen, isaga aynoo xaqiijiyey. Waa duubanta marka, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu isbedbedelo oo hadba nooc yahay. Annagus isbeddeli maynay. Anigu waxaan ahay maanta Cabdulqaadir, shalayna waxaan ahaa Cabdulqaadir, birina haddii Alla igu simo waxaan ahaan doonaa Cabdulqaadir haddii Alla yidhaahdo. Halka isagu uu ku yidhi shalay si baan ahaa, maantana si kalaan ahay, birina nooc kalaan ahay, annagu taa raaci mayno. Waxaan leeyahay marka Imaaraadka annagu waa walaalahaya weeye, waa niman Meher Ismaaciila weeye, waa niman Daarood la dhashay weeye. Warkiisa Xasan laguma jiro, halkaana waxba kama aha. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii lagula dirirayey Daacish bay ka qayb qaateen, waxay ka qayb qaateen horumarkii. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir ganacsi oo dheer oo soo jiran ah baa naga dhexeeya federaalku. Marka meeshaani waa dabagaallihii yidhi abeesaan qabaa kama duwanaa. Halkan waxba kama aha, shuqulna kuma leh, horumarkeedana shuqul kuma leh, dhibkeedana shuqul kuma leh. Warqaddaasna waa warqad shaydaan ka firinta weeyo, meelay ku socotay meelay ka socotay midna lama yaqaan. Waayo qofku meeshuu xukumo wax ka yidhaahdaa, meeluusan shuqul ku lahayn waxba kama odhan karo. Laakiin annaga shacab ahaan, dowladda Puntland ayadaa dalkan mas'uulka ah oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeya. Wixii ay go'aanshaan baa annaga dantu noogu jidhaa. Garasho ahaanna waa noo muuqataa, caqli ahaanna waa noo muuqataa. Aragtidayanu saas weeye, waa mid aanu isla qabno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba intaba, saasaan leeyahay. Dowladda federaalka dee waxba awood uma laho, haddii awood wax u leedahay ilaahba awood lehe. Halkii sano iyo barka dagaal ka socda Calmiskaad waysan ka mid ahayn Soomaaliya, ma waysan ka mid ahayn meesha liya Calmiskaad. Haddii madaxweynaha uu yahay madaxweyne federaala Soomaaliya u dhexeeya, halka sano iyo dheeraadka dagaal ka soconaya Calmiskaad, Calmiskaad ma way Soomaaliya ku oolayn? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga qayb qaadan waayey? Weli lamaynaa arag isagoo weli xataa hadal saboorti ah ka leh dagaalka meesha ka soconaya. Marka isagoo maanta 4 bilood u hadhay inuu yidhaahdo Imaaraadku ha baxeen, annagu Xasankii hore aanu ognahay oo yidhi Imaaraadku waa dowlad muhiim noo ah. Kan maanta annagu garan mayno, kan birrina garan mayno haddii Alla idmo. Waxaan leenahay isku dan maahin, kala dhaqaaqnay haddii Alla yidhaahdo. Afartaa biloodoo kuwa hadhayna haddii Alla nagu simin, waxaan is leeyahay Soomaali inta caqligu shaqeeyo oo ay tashadaan, ha ka tashadeen aayahooda. Waayo nin laba jeer madaxweyne Soomaaliya soo noqday oo shantii sano hadda xilka uu hayay sida la arkay u dhaqmay oo qabuurihii ka daba tegay oo soo faagay oo masaajidadii intuu cagaf geliyey aynu aragnay iyagoo la sido oo la gadayo aynu aragnay, oo dadkii oo qaylinaya aynu aragnay, oo gabar ardayada oo intay saaka gurigeeda ka tagto iskool aaday aynu aragnay iyadoo haddana gurigii oo burbursan u timi. Waxaasaa islaamnimo ah. Waxaan leeyahay wixii ku dhacay Falastiin baa Xamar ku dhacay. Annaguna Rabbi baan ka magangallay, ayagana Allaha ka dulqaadaan leenahay. Annagana nooma imaan karo, dhul iyo cirtoona noogama imaan karo. Warkiisuna wax ka jiraa ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland horta waddadeedii toosnayd bay ku taagan tahay. Soomaaliyana waan la wada leeyahay, midnimaa la sheeganaya. Nima yahow, midnimadaan laga hadlayo inaan fahanno baa ka horraysa inaan ku dhaqaaqno oo ku dhaqanno. Midnimaa la sheeganayaa. Markii raggu xaggaa buuraha igaga dhimanayay, midnimadu xaggee jidhay? Markaan garabka u baahnaa, midnimadu xaggee jidhay? Markaan waxa weeyaan waa warayay lahaa, midnimadu xaggee jidhay? Xiniyahaygaan ku soo baxay, garabka ugu dhowna waa garabka aad leedihiin. Dadkan waa u jarnay, u jari maaye, jacayl baan u qaado, waa ila jabeen. Wallaahi baanan u jarayn cid kalena waxa weeyaan awsan maanta aanan abaal Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku soo guulaysta oo maanta guul baa iga gaadhay, laakiin guushaa ciddii i garab taagnayd baa aniga waxii ah.
Jari maayo weligay, Imaaraadna waa ku taagnaanaya. Saadba Turki baa ku taagan tahay, Turkigii ku qaadata kuma dhigtee.
Waan dhowahay Raadiyo Garowe. Waxa weeye, waxaan u arkaa dowladda federaalku inay tiraahdo Imaaraadka macaamilkiisii waan jarnay, oo aynu ognahay inay Muqdisho ka faa'iiday Imaaraadka Carabta dhan walba, hadday ahaa lahayd amni, hadday ahaa lahayd airport, hadday ahaa lahayd tekad, hadday ahaa lahayd. Sidoo kalena ay ka faa'iiday maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo madiqad muhiim Geeska Afrika ah ku yaala, kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ogsoonnahay dagaalkii ba'naa ee dowladda Puntland la gashay sharwadayaasha Daacish ee ku soo duulay Puntland, galayna buuraha Calmiskaad. Dowladdu halkaas sannad iyo bar ayay dagaal kula jidhay. Dowladda federaalku halkaas wax kama geersan, hagardaamiba u geysatay inay dhahaan meeshaasu Daacish kuma jiree, bogonbogaado uu Siciid wado buu meeshaas ula golnaya. Dowladda federaalka, dowladda Puntland waxaa ka taageeray waxay ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ama Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hirgeliyey Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, hadday tekadaha ahaan lahayd iyo hadday ciidamada ahaan lahayd iyo hadday dhan walba ahaan lahayd. Maanta inuu dhaho waxa weeye goortuu danihiisa ka dhex waayey Soomaaliya, waxa weeye inuu dhaho ka baxeen Imaaraadka Carabta. Hadda waxaynu ognahay dad badan inay ku xaniban yihiin meesha la yidhaahdo Hyderabad. Maanta 50 qof oo ka soo duuli lahaa oo u soo socday tikada magaalada Boosaaso in halkaas liyo diyaaraddii Air Carabiya ay tegi lahayd in la joojiyey. Marka waxaan leenahay Imaaraadku waa joogay, waana joogi doonaa, xataa awooddu male inuu ka saaro. Weligiina waa joogaya haddii Ilaah yidhahdo. Saldhigyaanu siiranaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka ninkaas waxaan leenahay, oday maradii ka dhacday weeye, war maradaada cesho, 2da bilood 3da bilood kugu hadhay, war niyahu dib iskugula laabo. Meeshaanu hadda tegaya Laascaanood waa ninkii waxa weeye laa 30 qof baa ku dhintay iyo waxa weeye alalaasaa laga wadaa. Maanta waxa weeye isagoo ku xumaynaya Puntland inuu halkaas taasna wax ka dheefi maayo. Waxa weeye isagoo dana siyaasadeed ka wata. Puntland waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Dowladda federaalka, Imaaraadkuna waa jiraya, waana joogaya, waana joogi doonaa. Weligiina wax kama qaadi karaan. Waana mahadsantihi.